Iyadoo gobollada koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya ay ka socdeen howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, ayaa howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa sidii loo burburin lahaa meelaha ay gabaadka ka dhigtaan maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ee caadaystay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgalkani oo ahaa mid qorshaysan ka sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Fiidow, Shaw, Buurweyn, Jibiley, Xarar Lugoole oo ka mid a deegaanada u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa burburiyey gebi ahaanba meelihii ay gabaadka ka dhigan jireen maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, iyagoona khasaare xogan gaadhsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee deegaanada howlgalka laga sameeyey ku dhumaalaysanayey. Deegaanada ay howlgalka ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ka sameeyeen ayaa waxay qayb ka yihiin meelaha ay ka soo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada ay ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Taliyo ku-xigeenka guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo hogaaminaya howlgalka, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, waxaana uu xusay in lagu burburiyey meelihii ay ka soo abaabuli jireen dhagarta ay u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa gobolka Hiiraan ka waday howlgallo ay kula wareegayaan deegaano dhowra, islamarkaana nabadiidka jab xooggan ay ku gaarsiiyeen howlgalladaasi oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid a shacabka deegaanka.